Waa tee atariishada ugu qanisan shirkadda filimada Bollywoodka Indiya? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada sii share garay. Mahadsanid. Aishwarya Rai Bachchan waa atariisho caan ah oo ka tirsan shirkadda filimada Bollywoodka dalka Hindiya. Waxay dunida kusoo biirtay dabcan 1dii Nofembar 1973-kii. Haatan waa 50 sano jir cimri ahaan. Waa agtarad caan ah oo Hindi ah oo inta badan caan ku ah xagga aflaamta Hindiga iyo Taamil. Aishwarya ayaa hanatay jaa'isada gabadha ugu quruxda badan adduunka ee Miss World sanadkii 1994-kii. Waa mid ka mid ah atariishooyinka loogu jecel yahay shirkadda filimada Bollywoodka dalka Hindiya iyo caalamka. Waxay kasoo muuqatay Aishwarya Rai 48 filim oo ay markaas ku jishay shan luqadood oo u badan Hindi iyo Taamil. Waxay jilisteeda ugu horreysay samaysay sanadkii 1997-kii, iyadoo laba door ku jishay filimka Rantam ee markaasi ka hadlaya siyaasadda ee Iruvar. Sidoo kalena Bollywoodka ayay isla sanadkaasi kasoo muuqatay, waxayna jishay filimka jaceylka ahaa ee Aur Pyaar Ho Gaya oo ay la jishay aktarka Bobby Deol. Marka loo fiiriyo filmadeedii hore, ma sameynin wax saameyn ah, haddana waxay noqotay xidigad cirkaasi maraya kadib markii ay kasoo muuqatay filimkii jaceylka saddex geesoodka ahaa ee Hum Dil De Chuke Sanam, kaasoo la daawaday 1999-kii. Intaas kadib Aishwarya Rai waxay keentay hits ama filimaan guulo gaaray sida Devdas, Dhoom 2, Guru iyo Robot, taas oo ka dhigtay mid ka soo dhalaasha shirkadda filimada Bollywoodka dalka Hindiya ayaa leeyahay iyo koonfurta intaba. Inkastoo ay guulaysatay Aishwarya Rai, waxay la kulantay xoogaha dib u dhac ah. Filimada sida Albela, Dil Ka Rishta iyo Jazbaa ayaa ka guuldaraysatay in ay lacago badan ka keenaan dhanka box office-ka. Si kastaba ahaatee, shaqadeeda adag iyo aqoonsiga caalamiga ah ee heshay ayaa ka caawisay inay sii haysato maqaankeeda sare ee xagga fanka Hindiya. Aishwarya Rai waa agtaradda ugu qanisan shirkadda filimada Bollywoodka dalka Hindiya, mana jirto atariishad markaasi ka qanisan. Aishwarya Rai kuma eka oo keliya jilitaankeeda, balse sidoo kale, daawaday, waa maalqabeen hanti leh, iyadoo hantideeda lagu sheegay 862 crore oo u dhiganta 100 milyan oo dollarka Maraykanka. Waa atariishada ugu qanisan Hindiya. Hantidan waxay ka samaysay jiliinkeeda, xayeysiinta ay samayso iyo howlo kale oo ganacsi ah oo ay leedahay. Agtaradda Aishwarya Rai ayaa ku afar jibaaranta hantida uu haysto sayigeeda ama ninkeeda Abhishek Bachchan marka loo eego hantida ay haysato. Abhishek Bachchan iyo Aishwarya Rai oo laisla dhex marayay toddobaadyadii ugu dambeeyey in ay isfureen. Abhishek Bachchan sidoo kale waa atoore caan ka ah Bollywoodka, isagoo hantidiisa waxay gaaraysaa 250 crore, taas oo ka dhigan 30 milyan oo dollarka Maraykanka. Inkastoo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan furiinkooda ay faafeen, baraha bulshadana laysla dhex marayay toddobaadyadii ugu dambeeyey, haddana midkoodna kama hadlin arrintan, waxayna sii wadaan in ay diiradda saaraan shaqadooda. Daawadow, atariishada ugu qanisan shirkadda filimada Bollywoodka Hindiya waa Aishwarya Rai Bachchan, mana jirto agtarad ka lacag badan amaba ka qanisan. Maxaa u xiga aktarka Abhishek Bachchan? Abhishek ayaa marka xigta wuxuu kasoo muuqan doonaa filimka Be Happy oo laga daawan doono barta Amazon Prime, ay kala soo muuqan doonaan aabihiisa Abhishek Bachchan, Harleen Sethi, Johnny Lever iyo Nora Fatehi. Filimkan waxaa director ka ah Remo D'Souza, wuxuuna ka sheekeynayaa aabo keligiis ah iyo markaasi gabadhiisa oo Abhishek uu hogaamiye ka yahay. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga oo ku aadan atariishadan caanka Aishwarya Rai Bachchan oo sayigeeda Abhishek Bachchan oo haysto 250 crore oo u dhiganta 30 milyan oo dollarka Maraykanka, oo ka lacag badan marka loo eego iyadoo haysato 100 milyan oo dollarka Maraykanka. Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.